Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Dowladda Itoobiya miyay badbaadi kartaa Somaliland mise dhabarka ayay xijin doontaa? Xogta warar xooggan oo sheegaya in Somaliland ay mar walba joojin karto heshiiska badda iyo Itoobiya oo weji cusub ula soo baxday Somaliland ayaan kuu soo gudbinayaa. Mooshin kale xooggan kana xooggan midkii hore ee xukuumadda oo lagu dhawaaqay xildhibaano dhulka danta guud iyo dhulka shacabku ay degan yihiin ka diyaariye mooshin xooggan, kaas oo la soo warinayo inay qoreen xildhibaanadii ugu badnaa ee ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dagaal ku qaaday kooxdii Aranjan, wuxuuna ku amray in hubka, ciidanka, gaadiidka dagaalka iyo wax walbo ay qaateen xilligii ay xukuumadda ka tirsanaayeen xoog looga soo celiyo. Guddiga uu magacaabay iyo xogta waran ka soo baxay Puntland oo hubka dhigis lagu samaynayo kooxda Aranjan iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland ayaan kula wadaagaya. Iyo ciidankii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay saldhigga Geestiir ee u dhow gobolka Cali Sabiix ee dalka Jabuuti iyo xadka Jabuuti oo lasoo warinayo inuu xilligan ka socdo hub urursiga ugu xoogganaa, xilli Ismaaciil Cumar Geelle uu diyaarinayo in ka badan 3000 oo ciidan oo laleeyahay gobolka Awdal inay la wareegaan ayuu qorshuhu yahay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Qodobka doodda: doorasho dadban dalku ma ku laaban karaa mase kuu muuqataa in doorasho qof ficoda aan la qaban karin? Qaybta komentiga noogu soo qor fikirkaada. Teendhadii Afisyooni mar kale suurtagal ma tahay in lagu laabto markaad qiimaysid muddaxileedka madaxweynaha inta u dhiman iyo sidoo kale sida xaaladda waddanku uu yahay iminka? Soo dhowaada, waad mahadsantihi. Waa Arbaco, waana 10-ka bisha Julaay 2024-ka. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Dowladda Itoobiya ma badbaadi doontaa Somaliland oo dabka Muuse uu ku shiday ma ka badbaadi doontaa mise dhabarka ayay xijin doontaa hogaamiye Biixi? Warar xooggan ayaa sheegaya in Somaliland ay mar walba joojin karto heshiiska badda, taasoo loo arko go'aan weyn iyo sidoo kale suurtagalnimada inay dhacaan isku dayo xooggan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxuu noqday dherey ka gubtay labada dhinac marka la qiimeeyo dabka uu galay labadii sane ugu dambaysay hadda iyo sidoo kale marka la qiimeeyo muddaxileedka ka dhiman doorashada siday noqon karta Somaliland. Dagaalkii Laasacaanood markii uu bilowday sanadkii hore 2023-kii bishii Agoost, haddaba wixii ka dambeeyey Somaliland waxay gashay xasarad siyaasadeed, mid dagaal iyo mid qabiil oo gudaha Somaliland. Arrintaas waxaa leeyahay waxaa sababteeda leh madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sababtana waxaa lagu sheegay in Muuse uu ciyaaray shax inuu ku dhimanayo iyo sidoo kale inuu ku badbaadayo aan la ogeyn. Kow, waxay ka soo bilaabatay duulaankii Sool markii Somaliland ay ku qaaday dagaal cer iyo dhula magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, markaas oo la taliyaasha Muuse, saaxiibadiisa gaarka iyo ururada ama xisbiyada kale ay ku tilmaameen in dagaalkaas uu yahay midaan loo baahnayn. Muuse waxuu qaatay go'aan culus oo ku saabsan in uu ciyaaro shil iyo shul, aba waa ku dhimanaya aba waan ku badbaadaya. Wixii ka dhacay Laasacaanood 8 bilood kadib markii dagaalka uu socday muddo 8 bilooda, waa la ogaa in Barqacad 400 oo maxaabiisa gacanta lagu dhigay. Sababtana waxaa lagu sheegay ciidanku mooral ahaana inay u dhinteen, awood ahaana inay u dhinteen, kadib markii amarre iska soo hor jeeda hogaamiye Biixi uu uga hanjabay kana soo diray magaalada Hargeysa. Markii arrintaasi ay noqotay mid lama filaana, ciidanka ay ku jabeen dagaalka Sool oo dhan lagala wareegay, oog noqoto xuduuddii Somaliland, Muuse wuxuu markaas raadiyey waddo kale oo uu ku furo qalalaaso Somaliland. Intaysan dagaalkan dhicin ka hor, aan idhaahdee, waxaa jiray muddo kororsiga uu sameeyey Muuse, taasoo dhalisa gacanka hadal, bannaanbax, kacdoon iyo sidoo kale in ugu dambeys uu ku awood sheegtay ama uu u awood sheegtay kuwii bannaanbaxa dhigayay. Dagaalkii Soolaa ku soo xigay. Waxaa ku xigay in gobolka Awdal sidii Sooloo kale haddana ay ka bilowdaan xasarado iyo sidoo kale isdiidmooyin looga soo hor jeedo Muuse. Arrinta Awdal oo taagan ayuu Muuse Biixi u boqoolay Addis Ababa si mar kale uu u kiciyo xasarad oo kursiga ku sii fadhi karo. Wuxuu heshiis la galay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Itoobiya way ogeed oo way ka dheragsan tahay inaysan aqoonsi sii karin Somaliland, sidoo kalena badow Muuse Bixiyo aysan caana ka dhami karin. Sababtana waa in la helaa saxiix caalamiya oo la aqoonsan yahay. Saxiixa Muuse Biixina waxay ka soo qaaday midaan sax ahayn, sababto ay tahay markii heshiisku dhacay 1dii bishii January ee sanadkan bilowgiisii, waxaa lagu ballamay 2 bilood gudahood in la dhaqangeliyo. Haddana Julaay ayaa lagu jiraa, bishii toddobaad oo maanta 10a. Meeshaasi waxaa kaaga cad saxiixii Muuse Biixi in biyo qabow lagu shubay oo Abiy uu raadinayo saxiix caalamiya oo wax ku xalaalaysan karo. Taasi waxay ka dhigan tahay in qorshihii Abiy iyo sidoo kale go'aankii uu doonayaba uu noqday miduu u arko in uu ku raadiyo aragti kale. Muuse kuma guulaysan arrintan iyadana. Afartii tallaabood ee uu qaaday Muuse Biixi oo laba dagaal ay ahayd, midna muddo kororsi ahaa, midna arrimaha badda ahaa, Muuse wuxuu ku guulaystoo kaliya muddo kororsiga labada sana oo ku bilaabay arrintan. Kii Sool waa looga guulaystay, kii Awdalna waa taagan yahay, kii baddana sidoo kale waa taagan yahay. Muuse Biixi waxaa laga soo xigtay labadii habeen ee lasoo dhaafay crisis siyaasadeed oo weyn markay gasho Somaliland inuu yidhi: "Anigu mar walba waan ka laaban karaa heshiiska badda haddii aan ka dhex arko xalka iyo sidoo kale nabadda Somaliland." Muuse ma nabadda Somaliland ayuu raadinayaa mise soo laabashadiisa? Muuse haddii nabadda Somaliland uu raadinayo, dagaalkii Sool ma galeen, muddo kororsi ma sameeyeen, heshiis bad ma galeen, ee doorasho ayuu tartiib u qaba lahaa markii uu dhammaaday muddo xidhiidhkiisa. Kadibna xilligan waxay Somaliland lahaa lahayd madaxweyne cusub, ama ha soo laabto ama mid kale ha guulaystee. Muuse marka uu leeyahay mar walba waan joojin karaa, wuxuu ku cabirayaa heshiiskan dibu doorashadiisa. Shalay markii uu u boqolay Addis Ababa, Muuse Biixi wuxuu raadinayey qodob uu ku olo-oleeyo Muuse, maadaama qodobadii horay ay kaarkoodii ka gubeen iyo rajadiisii dibu doorashada iyo hoggaaminta Somaliland. Muuse hadda waxaa la leeyahay labadii habeen ee laga soo dhaafay waxa uu yidhi: "Itoobiya wayna qiyaamaynaysaa, derbi ayay naga dhiganaysaa ay nagu korto buur weyn," taasoo ula jeedo Soomaaliya ayay doonaysaa inay heshiis la gasho, innagana marmarsiyay naga dhiganaysaa. Arrintaas waa dhab marka dhinaca kale looga fikiro, sababto ay tahay Abiy warkiisii ugu dambeey waxuu ahaa: "Inagu midnimada Soomaaliya waan ilaalinayaa, sidaa daraaddeed ma diidani midnimada Soomaaliya. Markii aan garaacnay albaabada dalalka badda leh, wax noo jawaaba ayaan weynay. Si ay noogu jawaabaan waxaan garaacno Somaliland." Waa hadalkii Abiy ee ugu dambeeyey bishaan gudaheeda uu ka hor jeediyey fadhiga baarlamaanka. Meeshaasi waxaa kaaga cad in ra'iisul wasaare Abiy Muuse Biixi uu ku raadinayey hadalka Xasan Sheekh oo kale inuu ka hadlo. Markii Itoobiya ay farriimo u dirtay dalalka Eritreya, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan, intabana ay ka soo hor jeesteen, Muuse waxaa markaas laga dhex arkay rajada looga hadalsii kara Soomaaliya, maadaama ay tahay dowladda ugu awoodda yar dalalkan ciidan ahaan iyo sidoo kale guud ahaanba. Taasi waxay ka dhigan tahay suurtagalnimada in Muuse uu marka waa in Abiy uu doonayey in Muuse Biixi ka hadashiyo, ugu dambaynna uu ka hadashiyo, sidaa daraaddeedna uu hadda u arka xalka kaliya ee kursigan ee markaas Muuse loogu soo celi karo, wallow soo laabashada Muuse rajo badan aba caga badan ay ku taagnayn. Taasi waxay ka dhigan tahay dood weyn oo miiska saaran maanta iyo sidoo kale daldaloollo Abiy uu ka raadinayo Somaliland. Haddaba Abiy ma ka shaqay doonaa guusha Muuse? Ma dhabarkuu xiji doonaa? Mise natiijo wax ku oola ayuu uga tegi doonaa Somaliland? Waa su'aasha la isweydiinaya maanta. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Mooshin ka xoog badan midkii xukuumadda laga waday ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ayaana u beddelay mooshinkooda miday ku qoreen listi cusub oo ay ku sheegeen in uu yahay mooshin looga soo hor jeedo dhulka danta guud, qabuuraha, debdemiska iyo goobaha dowladdu ay ka barakacisay mowtadii iyo shacabkiiba. Kadib xildhibaanadan waxay sheegeen boob xooggan oo aan joogsi lahayn oo dowladda Soomaaliya ay la beegsanayso dhulka ay degan yihiin shacabka barakacyaasha ee dagaal iyo abaar iyo saboolnimo daraaddeed uga soo barakacay deegaanno kale, iyo weliba boobka dhulka qabuuraha oo dowladdu ay dhammaan dhulkaas ka iibinayso ganacsato gaar ah. Ayaa markii ugu horraysay waxa soo shaacbaxay mooshin ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed. Ujeeddada mooshinkan ayaa lagu qeexay in ay tahay qaraar looga hortegayo boobka dhulka looguna helinayo shacabka Soomaaliyeed. Waa mooshinkii ugu horreeyey abid oo noocaana oo xildhibaanadu intay qoreen ee markaas ay saxiixaan. Siday muujinayaan ma ahan xildhibaanada hadda mooshinka qoray kuwii maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta hortaagnaa ee mucaaradka, laakiin waa garab kaloo weyn. Arrintaas ayaa ka dhigan mid culayskeeda leh. Haddaba warqad ay qoreen xildhibaanadan waxaa soo saaray xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashe Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu yidhi: salaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaynu ka wada warqabnaa xadgudubka iyo boobka lagu hayo dhulkii ay degganaayeen shacabka ka soo barakacay dagaaladii sokeeye iyo weliba shacab kale oo wada danyara oo dhammaantood caasimaddii qaranka Soomaaliyeed loogu awood sheeganayo iyaga oo aan sifo sharci ahayn loo marayo. Qabuurihii ayaan ka markaasi fayoobeynba oo inta meydadkii lasoo qofay ayaa haddana ehelada lacag laga qaadaya si ay meydka qabuuraha uga saaraan oo meel kale oo hor leh loogu aaso ugana raadsan karaan. Dhulka laga boobayo mid nool iyo mid dhintayba ee loo boobayo dan qaran waxaa lagu iibinayaa ama laga iibsanayaaba ganacsato garab rarata oo macaash doona. Haddaba si aan boobka u joojinno maanta waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa mooshin ama qaraar soo jeedina oo aan shacabka Soomaaliyeed ugu heelinayno, maadaama aan nahay hay-addii sharci dejinta. Maanta u hiili shacabkaada aad matasho oo aad u dhaaratay, oo saxiix mooshinkan si loo hor keeno golaha shacabka, si aan uga kaaftoonno saxiix madaxweyne oo mooshinkan aan sharci dastuuriya uga dhigno. Waa inaan helno 2 ilaa 3 meelood codka xildhibaanada. Sidoo kale xildhibaankan ayaa waxa uu yidhi: waxaan maanta kalsooni weyn ku qabaa in 100% dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh ay u hiili doonaan shacabka Soomaaliyeed ee danta yar ee boobka lagu hayo. Guul iyo khayr ayaan idiin rajaynaya, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Xaanshe Abiib oo ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Gibiley. Haddaba mooshinkan waa ka duwan yahay mooshinkii hore, kii xukuumadda laga waday ee xildhibaanadu ay riixayeen oo maalmihii lasoo dhaafo warbaahinta ay la hortaagnaayeen. Waa ka xooggan yahay mooshinkan, waana mooshin ku wajahan dhulboobka qabuuraha iskuul buliisiya iyo sidoo kale go'aanada waaweyn ee ku saabsan in ganacsato iyo shakhsiyaad shaar dowladeed wato markaas laga iibiyey dhulkan qayb ka mid a. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa dagaal ku qaaday kooxdii Aaranjaan, wuxuuna ku amray in hubka ciidanka iyo gaadiidka iyo wax walbo ay qaateen xilligii ay xukuumadda ka tirsanaayeen xoog looga soo celiyo. Waaran ka soo baxay Puntland ayaana lagu samaynaya hubka dhigis. Taas ayaa ka dhigan go'aan kale oo weyn oo isha lagu hayo. Haddaba tallaabadan uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku amray inuu xeer ilaalyuhu soo saaro warqad aba hanti dhowranaade ku saabsan in la soo celiyo agabkii iyo sidoo kale waxyaabihii ugu xoogganaa oo gaadiid dagaal, hub ay qayb ka yihiin iyo guryo intaba. Ragga Siciid Cabdulaahi Deni uu u dan leeyahay waxaa ka mid a Asad Cusmaan Diyaano, Xasan Shire Abgaal, Cabdisamad Gallan, Cabdirashiid Yuusuf Abwaan, taliyihii ciidanka booliiska Maxamed Cali Xaanshi, wasiirkii maaliyadda Dhabancad oo hadda laleeyahay weliba la taliyihiisa weeyaan, wasiirkii Axmed Yaasiin, duqii magaalada Boosaaso, duqii Gaalkacyo, wasiirkii warfaafinta Tima Cadde, Agaasimihii hay'adda maamul wanaagga. Intaas iyo in kaloo badan ayaa la soo warinayaa inay qayb ka yihiin shakhsiyaadka farta lagu fiiqo, liiskooda la qoray lana horgeeya hanti dhowraha guud ee Puntland. Taasi waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qaato go'aan weyn oo uu ku doonayo inuu meesha uga saaro ajendayaal iyo aragti, maadaama Muqdisho fadhigooda uu noqday Aranjan. Dhinaca kale, ciidankii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay saldhigga Geestiir ee u dhow gobolka Cali Sabiix ee dalka Jabuuti, kuwaas oo muddooyinkii dambe lagu carbinayay gudaha dalka Jabuuti. Saldhigga Geestiir ee ku yaalla xuduudda gobolka Awdal ee u dhow dalka Jabuuti waxaa lagu carbiyaa laleeyahay ciidan ka badan 1300 oo wiil oo beelaha degan gobolka Awdal oo Samaroon iyo Ciiso kaliya ah. Ciidankan waa ciidan maalgelisay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, waxaana laleeyahay waxaa jira ciidamo kale oo lagu tababarayo magaalooyin kala duwan, sida magaalo ku taalla aba saldhig ku yaalla gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale ciidamo kale oo dibadda ku maqan, kuwaas oo laleeyahay dowladda Soomaaliya ayaa loo xil saaray ciidanka dibadda ku maqan. Ciidankan saraakiishaynu horey u wareysana waxay sheegeen gebagebo inay marayaan. Ciidankan waxaa laleeyahay waxay doonaysaa dowladda Jabuuti inay la wareegaan gobolka Awdal oo dhan, berrina ay soo dhoweeyaan hogaamiyaha Awdal State oo hadda aan imaan karin gobolka Awdal, cabsi ah in ciidamo Somaliland ay joogaan, ciidamo isku dhafana ay joogaan oo dadka deegaanka ah, kuwaas oo laleeyahay waa la kordhinayaa tirada si berri ka maalin awooddooda ay u muujiyaan. Haddii aan la helin ciidan midaysan ee gobolkaas ma noqon karo mid ka go'a Somaliland, sida ay markaas Jabuutiba qorshaynayso weeyaan. Saldhigga Geestiir ayaa hadda aagga ugu weyn ee uu ka socdo tababarka, carbinta iyo sidoo kale diyaargarowga ku saabsan soo dhoweynta Cali Baxar. Siday muujinayaan ciidankan ee bil kadib waxaa laga yaabaa aba maalmo kadibba in loo soo xiro tababarka. Inta hartay inta ugu badana way ka baxeen tababarka oo saddex saddex bilood ayuu qorshuhu yahay in loo dhiso. Taasi waxay ka dhigan tahay in markii ciidankan la dhammaystiro hubkooda lagu wareejiyo, awooddoodana ay gobolka kula wareegi karaan inay soo dhoweeyaan hogaamiyaha ee ku magacaaban Awdal, kadibna uu ku dhawaaqo dagaal in lala galo Somaliland. Waa sida qorshuhu yahay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo horey u hadla maalintii shalay ahayd ayaa sheegay in beesha uu ka soo jeedo Samaroon awooddeeda uu gacanta ku hayo. Wuxuu yidhi kuwa meelahan ka qayqaylinaya dheg ha u dhigina, innagaa Somaliland mas-uul idiga ah, innaga nagu daba fayla, taladeenna qaata, warkeennana ha diidina. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha ee waa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, taasoo ka dhigan inuu gaaro go'aan weyn, siday muujinayaan wararka iyo warbixinnada hadda soo baxaya. Xaalku meeshuu ku biyo shuba doono lama oga, ciidankaana awoodda ay la soo bixi doonaan sidoo kale lama oga. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo waaweyn oo lagu kordhinayo tirada ciidankan. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo, nabadgelyo.